Doorashooyinka aqalka hoose ee beelaha Banaadiriga ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday magaalada Muqdisho, waxaana kursigii ugu horreeyey ku loolamay Xasan Maxamed Nuur iyo Mahad Cabdalle Cawad, waxaana ku soo baxay guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamankii sagaalaad ee wakhtigiisu sii dhammaanayo Mahad Cabdalle Cawad oo ku guulaystay 50 cod, halka musharaxii la tartamayey uu helay hal cod, sida uu qeexayo guddoomiyaha guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban Abukaata Cumar Cabdulle Dhegey.
Musharaxiinta kale ah Mahad Cabdalle Cawad iyo Xasan Maxamed Nuur waxa ay ku kala codad kala heleen, codadka ay kala heleen kala yihiin musharax Mahad Cabdalle Cawad oo ku guulaystay 50 cod, halka musharax Xasan Maxamed Nuur uu helay hal cod. Sidaas darteed natiijadii maanta doorashada waxaa ku guulaystay oo hordhaca ah musharax Mahad Cabdalle Cawad.
Guddoomiyaha guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban Abukaata Cumar Dhegey ayaa sheegay in kuraasta beelaha Banaadirigu ay ku tartamayaan ay yihiin 7 kursi, maantana 2 kursi oo qura lagu baratamay, halka maalmaha soo socdana ay dhici doonaan doorashooyinka kuraasta kale.
Banaadiriga kuraastooda waa 7 kursi, 2 unbaa maanta la qabtay. Waxaa nidaamku yahay in maalmaha kaleeto kuwa la qabanayo ayagana in laisugu yeero oo loo sameeyo golayn wax la yidhaahdo oo musharaxiinta hor yimaadaan, in dee la sawiro, in la xareeyo ergadooda, doorashadoodana la qabto. Marka maalmaha lagu soo aadeen Sabtida iyo Axadda waxaa dhici doona doorashooyin kaleeto oo ka mida 7da kursi. Intii lasoo doortay waxay u baahan yihiin inay yimaadaan, in la diiwaan geliyo, in shahaadooyin la siiyo, inay fadhiistaan oo isbartaan. Muddadaas 6da ilaa iyo 7da ah ay ku soo dhammaystirmayaan oo ay fadhigooda ugu horreeya ku yeelanayaan, waxaa ayagana socda doorashooyin badan oo kaleeto oo inta dhiman aan rajaynayn inay kusoo dhammaystirmaan.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddiga federaalka hirgelinta doorashooyinka dadban ayaa soo dhoweeyey hadalkii ka soo baxay xogayaha Baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadanaa in 6da bisha Diseembar ee soo socota la qaban doono kulanka ugu horreeya ee baarlamanka 10aad ee Soomaaliya si aanay doorashooyinka uga dib dhicin sannadda 2016-ka.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay kalsoonida ay mar kale ay deegaan doorashadaydu ay siiyeen oo ay ii doorteen mas-uuliyadda iyo waajibaadka xildhibaannimo oo ah matalaadda shacabka iyo korjoogteynta laamaha fulinta. Waxa weeye waajibkaas inaan si daacado u gudan doono ayaan u ballan qaaday. Waxa weeye Muqdisho waa siday doorashooyinku uga bilowdeen. Kuraasta oo Banaadir ayaa waxa weeye bilaabatay, kuraasta oo beelaha waxa weeye beelaha Dir Waqooyi ayaa ku xigaya, waa 54 kursi weeye. Waxaa ku xigaysa doorashooyinkii waxa weeye la sugayey ee taariikhiga ahaa inay mar labaad caasimadda Jamhuuriyadda ay ka dhacdo doorasho madaxda sare ee qaranka. Waxaana runtii bilow u ah tallaabooyinkan maanta bilowday oo siday isku xigxigaan la gaarsiin doono ilaa iyo doorasho madaxweyne. Marka runtii anigu taariikhiyay runtii ila muuqataa oo laba dhinac leh. Waxa weeye kalsoonida aanu shacabka siinay ama dadka ergooyinka matale shacabka aanu siinay oo dib loo siiyey, waxa weeye ama ii siiyey, runtii waa arrin taariikhi ah. Qodobka labaadna waxa weeye caasimadii baa doorashooyinka ka bilowdeen, sida ay maanta u bilowdeenna waa ay ku soconayaan ilaa.